Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Raalli ka ahaada, dhowrkan maalmood waxaa batay maqnaanshahaygaa batay. Waa arkayseen muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan kusoo duubay meel baadiye ah, laakiin jiingadi ku taalo waaya, bimacnaa beer bay ahayd, meel kale may ahayn. Saliga Nebiga caleyhi salatu salaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada saliga Nebiga. Maantoo kale waa Jimce, maalin yowmuljumca waa maalin aada u khayr badan runtii, darajo iyo sharaf iyo qiimo iyo qaayaa kaaga kordhiya. Wax adigu aad ku khasaaraysid maaha, waa faa'iido mustaqbal weeye. Waxaan kuu sheegay, waxaan aaminsanahay 100% qisadan aad daawan doontid mar walba iyadaa kaaga muhiimsan, saligaa Nebiga kaaga muhiimsan iyo salaada, because waa cibaado. Intaa haddaa uga gudbo, mikrofoonkii ma wata, raalliga ahaada. Waxay inoo mareysay qisadii, waxay inoo mareysay gabadhii oo tiri adeerkeed iyo ninkii keenay, al adeer aabbahay hadduu nool yahay igamaa tagteen. Kadibna markuu jidka sii socday, intuu iscululubtay, calooshiisaa isu gedgediday, ayuu ka murugooday oo ka xumaaday oo ka naxay oo is yidhi gabadhaadii, gabadhii adeerka uu ahayd oo adeer aada u qaali ah fiican, gabadhii hadalkay ku tiri hadal sahlan ma ahayne, hebelow sidani si maaha. Ninkii uu yidhi nakala wareejiniyo. Gabadhu hadalkaasay i tiri, aabbahay meeshaa igama tageen bay tiri, ugama tegi karo maadaama aysan wax eeda sheegan, wax dhiba sheegan, waxba sheegan. Hadalkaasuunbaa iiga daran wax kasta oo adduun korkiisa ah. Marka niyahu ina celi. Waa noqdeen. Hadday baar saacaday ka socdeen, marka mudday sii socdeen, markaana mudday soo socdaan. Hadday muddo soo socdeen, waxaa dhacday xaafaddii markay kusoo dhawaayeen bay waxay maqleen sawaxan iyo qaylo bay maqleen aad iyo aada u daran oo xaafaddii ka yeeraysa. Waa soo orday odaygii. Marka markuu soo dhowaa wuxuu maqlay iimaanka Allaha laga ha ka qaado, war ninkani gabadha muxuu ku dilay? Waa sheeko noocaas iyo buuq. Markaas qoraxduna way sii dhacaysaa. Qayladaas iyo codkaa odaygu hub ma wato, hub iska dee maaragta. Gurigii buu yimi, gabadhii buu u yimi, gurigii buu soo galay. Macnaha gurigu waa dee iska ma garanaysaa buul. Gabadhii oo inta la qaaday saa meel loo dhigay oo suuxsan, koomana kooma ku jirta macnaha, oo uu aada u bashaq bashaq bashaqkiisa uu dilay. Intii ninka ku dhuftay buu iyadii ka jaray. Ninkaas waa fakaday, laakiin ummad baa odayga iyo gadaashooda timi. Odayga waa dhaqaaqi waayey, labada lugood buu qaadi waayey, naxdin macnaha aabbahay halkaa igama tageen iyo waxaan uu la kulmay. Gabadhii odaygii reerkii buu ka tegey, reer kaloo ay deris yihiin, dadku waa wadaa isku ehel uun. Buu wuxuu yidhi gabadhaan awr isiiya, gabadhaan meydkeedaan qaadanaya camal. Gabadhii ratibu ku qaatay, koomay ku jirtaa gabadha, ratibu ku qaaday, waa dhiig baxaysaa, xaaladdu waa adag tahay. Gabadhii wuxuu geeyey deegaankiisii uu ka yimi, wuxuu geeyey iyadoo naf daba yari ku jirto. Oo aada maaragtay silic ugu jirta. Hadduu xaafadihii keenay, wadda ag marta, baabuur baa la helay, baabuurkii baa gabadhii la saaray, cisbitaal baa la geeyey. Gabadh dhiig bay u baahantay, waryaa dhiiggaasi ku jiraayey. Waa la isu soo ururay wixii ummad meesha joogtay, waa la isu yimi. Dhiiggii gabadha dhiig baa lagu shubay. Waxay ku kacday gabadhii, yaa Allah bay ku kacday.
Gabadhu dhiiggii lagu shubaayey waxay ka qaaday allergy bay ka qaaday, madaxuu jebiyey, nabaro badan buu ku dhuftay, xataa toorrey baa ka mid ah wuxuu ku dhuftay. Sababtoo ah qoftaani qof iska celinaysay bay ahayd, iyada laftigeedu nabaray gaarsiisay oo nabaray ku dhuftay, sababtoo ah way ogeyd kani inuusan naagnimo ka rabin, way iswaardeynaysa, laakiin dee nin iyo naag baan isku awood iyo isku xoog ahayn. Waayahay, si kasta ha ahaatee gabadhii koofiyadahan ay igu aragtaan mar kasta badanaaba waxaan u qaataa qoraxda, meel qoraxa markaan joogo. Africa waa taqaani, qoraxdaada cajiib weeye, saanaa u qaataa. Marka hadda laftigeeda saasaynu ku duubaynaaba. Waayahay, waxaa dhacday marka gabadhii xanuunka bay ka soo daahday, way soo caafimaaday, Ilaahay caafimaad taamuu siiyey. Reerkii waa lala xaalay gabadhii, ninkii warqadeedii baa looga soo qaaday. Kow, lambarka koowaad waa inay warqadeedii hesho gabadha, ilaa ninkaan iyo gabadhaani mar dambe nin iyo naagtii isuma noqon karaan, macquulla maaha. Waxay ka qaadatay warqadeedii, warqaddii bay ka heshay. Waayahay, hadday warqaddii ka heshay, waxaa dhacday saama idhahdaa, halkaana waxay ku leedahay aawe, halkaana waxay ku leedahay badhan waka, kii kaleetana u juci waka, waa bayloodkii qaranka oo biyo dhaaminaya. Marka gabadhii waxaa dhacday warqaddii baa marka koowaad looga soo qaaday, kadib waa la xaalay gabadha, dhiiggeedii baa ninkii laga qaaday. Ninkii waa joogaa, gabadhii waa caafimaaday, wiil baa guursaday gabadhii, nin baa guursaday, isla baadiyihii baa lagu guursaday. Haddii isla baadiyihii lagu guursaday, waxaa dhacday in gabadhii ay uur yeelatay. Ilaahay wiil buu siiyey oo wiilkii baadiyaha joogay buu Ilaahay wiilka siiyey. Gabadhan ninkaana adeerkeed baa ku daray. Ninkii waa isqaban waayeen, iyadaa adeerkeed u timi, waxay tiri: "Adeer, ninkan ma aha nin aan wada joogi karno, warqadayda iga qaada." Adeerkeed mar buu ku guul daraystay oo gabadhaas cidlo uga yimi. Mar labaadkan gabadhanna waa bartay, ma garanaysaa, utun horena waa jirtay oo dee waa tii uu cidlada uga yimi. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday halo gabadhi, maadaama hadda ka hor odayga ay dhacdaasi dhacday, lambar baa u taagan gabadha, lambarkii u taagnaa baa weli u taagan. Ninkii buu tagay, waxay niyo fiiri, gabadhaan qabaysa. Odaygaani carruur kale, gabdho kale iyo waxbuu dhalay, gabdhihiisa waa la qabaa. Sidan uu tan ugu dhega nugul yahay uguma dhega nugula, waa ka furay gabadhii. Markaa waxay ku tala gashay inay isaga tagto, sideedaba inay ka tagto magaalada baadiyaha, in ay magaalo gasho. Go'aankaas oo soo baxay, go'aankaasayna gaartay. Gabadhi waa tagtay. Wiilkii yaraa, maadaama furiinkii iyo buuq buuq dhacay, waxaa la yidhi wiilka yar annagaa haysanayna. Ayeyadiisaa loo dhiibay oo dhashay aabbihii, reerkii baa qaatay macnaha. Gabadhi way soo tagtay. Cajaa'ib adduunka iyo nabsiga iyo balaayada iyo waa iska wareegaan moogta, adduunka waa iska garaan wareegaysa. Gabadhii magaalay timi. Magaala hadday timi, waxay noqotay shaqaale bay gabadhii noqotay. Qaraabo qansax iyo afaara afaara iyo midna ma doonan. Markii ugu horreysayba baabuur bay soo raacday. Baabuurkii soo raacday ninkii lahaa oo dareewal baa u wada, shufeer dareewal baa u wada, isaguna wuu joogay. Marka wuu soo qaaday, kaa soo qaaday waa xaaskiisa u geeyey. Ilaahay amarkii, gabadhaasi gabar fiican oo sharaf badan oo qiimo badan bay ahayd. Gabadhii loo geeyey way la macaamishay, lacagteedana way siisaa, dhar bay siisaa, adduunyo. Gabadhaani waa qof waaya arag ah, dhibaata kusoo dhacday. Duhurkii marka Baa madaxu aada u xanuunaa. Soomaaliyana waa la joogaa, bisha Maars saddexaad haba ugu darnaato, aad bay u dhibaatootaa madax xanuun. Marka gabadhii markii dambe u sheegtay, waxay tiri: "Walaalay, xilliga duhurkii ah haddaan cadceedda ku shaqeeyo dhibaataan ka qaadayaa, maadaama aan hadda ka hor dhibaato soo maray." Maxay tahay dhibkaan soo martay? Dhibkii bay uga sheekaysay, dhibaatadii ay martay bay uga sheekaysay. Saasay ku dhacday, saasay ahayd, qisadii bay uga sheekaysay. Qisadii ku dhacday bay uga sheekaysay. Hadday qisadii ku dhacday uga sheekaysay gabadhii, dee maxay samaysaa gabadhii? Waxay samaysay marka, walaalnimo bay u aragtay, walaasheeda u aragtay. Waxay ku talagashay inay duhurkii bal shaqadaa ka yardayso xoogaa. Waana iska gabadhii shaqaalo weeye oo xoogaana maar dhibku wuuna yara haystaa, waana ka fududaysa. Muddo markay la joogtay, marka dadku inta badan haddii ay macaamilaan oo isbartaan oo walaalnimadoodu waa xoogaysataa. Gabadhii walaalnimadii baa xoogaysatay. Gabadhan waxaa jirta marka gabar walaasheeda baa jirta oo meel suuqa ka shaqaysa. Tiibaa waxay tiri: "Naheedhe, anigu naag baa marka naag gabar bay keentay meesha." Gabadhii bay xoogaa isku dhaceen, waxbaa laga xaday mar kale. Markaasay tiri: "Walaalay, heblaaya aamine, gabar kuu shaqaysa waayi maysidii, heblaaye isi. Heblaaye waa qof karti badan, waa qof waaya araga, waa qof caqli badan, waana gabar weyn. Walaalay, isi heblaaye." Gabadhii walaasheeday siisay. Walaasheed waa qof shilinba shilin saarto oo ganacsataa. Hadda meeshii Ilaahay qof il uga bixinayo daah looma soo maro. Gabadhii ganacsigii bay ka shaqaysaa. Waa meel lacag badan soo gasho. Dhinac gabadhu waxay ka samaysaa hilib iyo waxbay qashaa, dhinacna qudaar bay. Waxa meesha ay ka shaqaysaana waa dukaan xaafadeed, suuq yaray samaysatay. Bimacnaa maaha dukaan xaafadeedka oo waa dukaan xaafad ku yaal, laakiin iyadu waa suuq yare. Neef bay qashaa, bay qali jirtay. Waxay gaartay inay ilaa iyo shan iyo lix iyo qudaarteedana dhinacan ku gado. Marka lacagta maadaama lacag usoo dhacdhacayso, wixiina aysan u tirsanayn, hoos kasiibkaa batay. Saasay waxay ku tiri: "Walaalay, hayla shaqayso." Xariifadaani naqshadii bayba fahantay, iyada laftigeedii baa shaqadii fahantay. Shaqadii dad baa u yimaada. Gabadhaani hilibka ay samaynaysa ama qalaysaa ma aha hilib ay qalayso oo inta meesha ku qasho ay u fadhiyayso maaha. Waa hilib ay inta qasho isla subaxnimadiiba kala diraysaa. 8da subaxnimo waxba uma yaalaan, way kala dirtay, qudaarteeda unbay gadaysaa. Gabadhiiba marka wixii bay fahansiisay, naqshadii bay fahansiisay. Gabadhii waxay noqotay gacanyaraha gabadha, waana aamin. Shaqadii bay gabadhii fahantay. Gabadhan waa lacagaysay, lacag bay heshay. Waxay ku hamiday maxay tahay ari la qalaaye iyo qudaar qudaar iyo maadaama ay lacag heshay, waxay ku fikirtay inay meeshaan ka dallacdo. Gabadhii mudday u shaqaynaysaa, lacagta ay ugu shaqayso way uga badisay lacagtii guriga awal, laakiin walaasheed waxay u haysay lacag bay gabadhaan u haysay, xoogaa lacag oo badanna tanaa u haysay. Waxay tiri: "Anugu meeshaan ma rabo, dhiig faraha kulama jiri karo, anugu hilib qalimaye. Waxaad yeeshaa, meel baan furanayaa dukaana suuqa bartankiisa, naagaan dhar la ganacsanayaa, waa kan waa isku darsanaynaa." Naqshad ay soo degtay, lacag fiicanna waa u ururtay oo tiro badan waa u ururtay oo Ilaahay u barakeeyey. Dahab bay gadatay, waa kan fahamtay. Nin iyo afaaraha iyo kuma jirto, waa uun labadan gabdhoodba niman iyo afaaraha kuma jiraan, waa iska shukaansi iyo waxaas waa meesha, laakiin kuma jiraan. Gabadhii dukaankaasaan ku wareegaya bay tiri. Naagay u keentay, waxay tiri: "Naag igala wareeg." Gabadhii oo waxay tiri: "Ma la wareejinayo. Haddaa heblaayo wareejinaysid, anaa shaqaysanayo walaale, ani isi lacagta aa ii haysid may gaartaa meesha aan gatay." Waxaa la gadayaa waa miisaskan iyo qudaarta, waxaa meesha ma yaallaan. Kirada meeshana gabadhu waa iska bixinaysaa. Waxay tiri: "Waa kuu goysaa baa sheegtay, dee dhowr neef baan soo qaadayaaye, waa dhowrka neef waa qaadanaysa." Marka maxay samaysay?
Meesha doonitaanka laga doonayo sideedda maadaama uu dhammaanayo, qudaartay uga tegi jirtay. Berigii dambe waxay tiri: "Naa heblaayo, adigu orada soco oo walaalay, adigu suuqa aado, adigu soo kaxee, soo gal." Shaqaalaa usoo kaxeeya, shaqaalaa u qala, iyada un waa loo keenaa, dhag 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 bay kala siisaa, way kala dirtaa. Xariifadaani naqshadii oo dhan bay fahamtay. Waxay tiri: "Walaalay, aniga lacagtee maa maxay kuugu fillaan weyday? Lacagta aan intaasoo sano kuu hayay baad waxaad leedahay maxaad weligaaba iga qaadatay? Dhar baad iga qaadatay, maadaa wax kale iga qaadatay?" Alayhati tiri: "Qaado meeshiina, qaado lacagtaadiina waa kuu hayaa." Waayahay bay tiri, lacagteedii isii. Lacagteedii bay ka qaadatay. Iyadu waxay seexataa gurigii ay shaqaalaha ka ahayd, gabadhii bay walaal la tahay, taasayba seexataaba iyadu gurigeeda. Qudaartaana waa la daboolaa oo khalaas, qaarkeedna dukaankaa la geliya, qaarna waa la daboolaa, waa laga tagaa. Meeshaan miiskaana cid wax kuma fasho. Gabadhii ka ba'shaa baxay ba'ayba iyadii labadii gabdhood waxaa heer sare noqotay gabadhii baadiyaha ka timi oo jugta qabtay oo la dilay oo ninku dilay. Almuhim, gabadhii shaqadeedii baa u bulaashay, Ilaahay waa u barakeeyey. Waxay gaartay inay niman u diyaariyaan 10 iyo wax noocaasa. Meeshii baa waxay noqotay suuq. Marka suuq yare, Ilaahay qadartiis, wixii iska magaran Ilaahay uu qofka ugu talagalo waa cajiib moogta. Gabadhii meesheedii baa waxa loogu magacdaray magaceedii baa waxa loogu magacdaray suuqii. Dukaamaa laga agfurtay. Soomaalida waa taqaanaa, meeshii wax yar oo dhaqaale ay qofka ka soo galaan ma laga yaaba inay u daayaan. Halkaa qof hiblaayo u socotaa soo maaha? Haye, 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 xagga adigana ii fur, kan fur, kan fur, kan fur, ma garanaysa suuqii. Raalli ahaada, telefoon baa iga soo dhex galay. Marka si kasta ha ahaato, waxaa dhacday gabadhii suuqii baa loogu magac daray gabadhii. Suuq heblaayo, suuq heblaayo baa leeyahay. Macnaha hadda waa suuq caan ah oo taqaaniin. Ma rabo inaan suuq heblaayo dhaho, laakiin suuq heblaayaa la yidhahdaa. Dad badan oo idinka idin ka mid a baa garan doona suuqaas. Gabadhii baa loogu magac daray, sababtoo Soomaalidu wax isuma daysee. Mid baa laga dhinac furay, suuq yaruu noqday, suuq yare caalami ah oo weliba ahay wuxuu wataa alaabihiisa wata buu noqday. Gabadhii iyadu tii way kibirtay moogta, suuqay aad, iyadu ma kibrin, shaqadiina kama kibrin, wayna wadataa, shaqaalay samaysatay. Waxeedu waa u xisaabsan yihiin. Bahal la yidhaahdo xisaab sareedaad oo waali ah bay taqaanaa. 8 meeloodoo beel 12 ah waxay noqonaysaa intaa alaabaha noocaas garan bay taqaanaa. Waxaas baysan u joojin oo aad iyo aad u taqaanaa oo xisaabteeda xisaab sareedaad baa la dhahaa. Gabadhii shaqaalay u dhiibtay. Markaas kadib bay private tagtay, qoraal bay baratay, buug bay qaadatay, qalin bay qaadatay. Gabadhi waxbay baratay, privatekeedaasay dhigataa, xisaabtii bay baratay, Soomaaligii bay baratay, xisaabtii bay baratay. Waxay istiri haddaa Ingiliish baratid. Ingiliish iyo Talyaani baa lagu dhigi jiray, labadii luuqadoodba waa bilowday. Ingiliishkay ku fiicnaatay, Talyaanigana kumeel gaar bay ka baratay, in yar oo kumeel gaar ah oo aan saa usii buurnayn bay ka taqtaqaanaa. Gabadhii shaqaalaa u shaqeeyay, way ka ilbaxsanaatay gabadhii magaalada ku dhalatay oo meeshaan asaastay, way ka ilbaxsanaatay. Gabadhii way joogtaa, dukaan suuqa ku yaalla waa u furan. Gabadhaanna dhul bay gadatay, guri bay dhisatay, waxay samaysay suuqa laftigiisa gabadhaasi ku leedahay bay meherad ka samaysatay, iyo tanaac tiibaa caawinaysa. Meherad tii ka weyn gabadha bay ka furatay, shaqaalaa u jooga, iyadii baa loo shaqeeya. Waxay degan tahay oo weli la degan tahay gabadhii. Raalli ahaada, waa laga soo dhexgelay. Marka gabadhii ganacsatay noqotay, magac bay yeelatay, sumcad bay yeelatay, suuq dhan oo suuqyaro ah baa lagu magacaabaa gabadhii. Meeshii iyadu gurigii bay islaam baa lahayd miskiinada, islaantay ka gadatay. Wiil waxay dhashay islaantu qaadqabaxa oo qaadka cuna.
Wiilkii baa yidhi gurigaan gadanayaa. Waxay tiri heblaayaa rabta oo gadanaysa. Kiskis bay guriga u bixisay. Guriga suuqu ka bilowday iyadaa le gabadhii. Waa gabadhii madaxa lagu dhufan jiray. Cajab waa soo socotaa, weli laisma gaarin. Laakiin qoftii waxay noqotay qof dhaqaale leh. Suuqii waxay ku leedahay meel weyn oo dukaan ah oo lagu gado dharka nooc binooc, mid haween, mid dumar, mid macna ciyaal, mid rag baa lagu gaday leedahay, oo weliba ka weyn gabadhii keedii walaasheedahay. Waxaa cajiib ah, gabadhaasi iyadoo gurigan leh bay weli waxay la degan tahay gabadhii waagii ninkii uu u keenay. Ninkii xaas kaluu leeyahay, waa shufeer buu noqday, baabuurka isagaa lahaa. Dareewalada wax ka go'o badan, wax ka xaasas badan. Mid kaloo magaalo kale ku qabaa, mid kale safar waxaa laga yaabaa inuu dhowr bilood maqnaado u yimaado. Gurigii bay carruurtii waxay u tahay hooyo, gabadhan walaasheeda waa walaasheed, khalaas, shaqaale maaha, laakiin gurigii bay waxay ka tahay maama ka tahay. Gabadhii waxaa la yidhi guurso. No, nin dhanba lama maqshiyo gabadha. Saas waa gabar lacag leh, Ilaahay maal siiyey. Waxaa dhacday marka war telefoon baa iga soo dhex galaya, telefoonkaasaa la mashquulinaya. Acuudu billah, meeshaa maraayay waa garan waay, qola iga yaabisay baa soo wacday. Waxaa dhacday marka waaba iga hoos baxdayba. Gabadhii nin oo dhan waa diidan tahay, waatan waa kusoo noqday, nin oo dhan lama tuso. Gabdhihii walaalaheedaa, tii kale oo dukaanka lahayd way guursatay. Nin adugu uun carabka u laalaadiyay baa guursaday, xoolaheedii uun baa la cunaa, xaaladdu waa ku adkaatay. Tan waxyaabo badan bay aragtaa, nin oo dhan lama tuso. Marka waa necab tahay. Gabdhahana u walaal ah, u hooya ah, u aabba ah, u walaal ah, u garab ah, oo ma garanaysa. Kuwana waxay leeyihiin naa walaalay waxba kuuma harin, naa walaalay maxaa kuu haray, naa guurso, naa walaalay. Magaaladii bay joogtaa, waa shaqaysanaysaa, xoolo badan bay taxtay. Guur nin ragga magaalada jooga heblaayo ninkay ka aqbasho inay shukaansi bal xoogaa warax ka dhegaysato, saasuu dhahaa kuleetiga. Waa kii ay wax yar isku afkartaan sheekada. Kii kale, kuwa kaleetana albaabka daaqadda qam, muraayadda dhiw dhiw dhiw, muraayaddaa laga dalaaba. Ilaah adaa weyne waaxid. Oo si kasta ha ahaatee, gabadhii maalinkii dambe wiilkeedii baadiyaha jooga waa koray. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay hooyada baan u baahanahay. Labadan gabdhood oo walaalaheedii way og yihiin, laakiin cid kale oo og oo taqaanaa ma jirto inay ilmo dhashayba. Dadkan magaaladan gabadhan suuqa dhan oo loogu magac daray inay ilmo leedahayba looma haysto. Dadku waxay leeyihiin ilmo ma dhalin, ma guursan, nin diiday qabtaa, ninba ma ogola, sheeko noocaas, filin noocaas. Wiilkeedii baa dee koray oo nin weyn noqday. 16 sano buu wiilkeedii gaaray. 16 sano markuu gaaray, wiilku waa soo dhaqaaqay. Meel ceel ah oo xoolo ka cabaayaan buu yimi. Wuxuu ku arkay ninkii hooyadii dilay. Hadda isagu ma jirin markii la dilay. Ninkii hooyadii dilay buu ku arkay oo dayacan, macnaha oo markaas nabarra la heli karo. Kiyo inta xoolo waraabiyey oo xoolihii sii daayey oo dad ku daray, jiifa meel geed ah oo ceelka agtiisa ah jiifa, geedigadii cad u jiifa buu u yimi. Lowgaa iyo lowgaa, labada low, jilib low ruug, halkaa qur-aan kurta ah buu wareejiyey. Qac, oday kaboohistii ku dhuftay, qac, waa fariisiyey. Qaylaa ka kartay odaygii, waar iga qabta ninka, war ninka iga qabta. Markaasuu la daba maray.
Dhinaca madaxa, gacanta, meeshuu ka soo gaaro. Cunugan waxay isku reer yihiin oo isku dhow yihiin ninkaanuu dilaya. Markii hooyadii loo eego, waxana waa isku reer, laakiin markii hooyadii loo eego kanay isku dhow. Laakiin gabadha adeerkeed baa ninkan siinayay gabadha, qaraabana la ahaa, ma garanaysaa? Markay tirahdeen mar rabo iska istaag, kasoo istaagtayna, ma garanaysaa, uga furay. Dadkan reer miyiga ahi gabadhan waa maqlaan, laakiin xogna kama hayaan, waxna kuma darsadaan. Gabadhaas gabar tagtay weeye, ma fahmaysa? Gabar heeran ku tagtay, meelaha nin u raadsatay bay u arkaan iyagu. Wiilkii intaa markuu geystay, dekanuu qabaa, dekana qaba weeye. Hooyadaana waxay joogtaa magaalo heblaayu maqli jiray. Iska tegey ninkii oo dee meel walba dhiig ka balalq leeyahay. Marka hadda waa laga qabtay. Markii laga qabtay, saaxiibka waa iska dhaqaajiyey, ma garan, waa dhaqaajiyey. Suu usii tooreynayey oo waddada tooraha usii hayay, wuxuu gacanta, macnaha lugta la galay magaaladii hooyadii joogtay. Waxaan rabaa, buu yidhi, qof la yidhahdo heblaaye hebel hebel. Hal qof oo u yaqaanaa ma jiro, laakiin hadduu dhaho suuq hebel, suuq heblaaye hadduu dhaho, horaa looga geyn lahaa. Filinkaasoo dhan buu kuma jiraa ninkan, mana yaqaanba heblaaye hebel hebel. Xagga wiilkii dantu waxay kaliftay derbi inuu seexdo, inuu ku qado magaalada, inuu ku baahiyoodo, inuu ku rafaado, ku silco, inuu markii dambe yidhaahdo, war anugu nin reer hebelaho, in hebel hebel baa la yidhahda, in qaab qaraaba qansax ah oo magaalada inay soo raadiyaan, inay helaan, inay ninkii wax la tara xoogaa, inuu xamaali noqdo. Dadka uu u shaqaynayo oo shaqaalaha uu yahay waxaa ka mid ah hooyadiis. Hooyadii magaca loo yaqaanaa waa magac naynaas ah ama naanays ah baa loo yaqaanaa. Suuqan dhanna iyadaa loo yaqaanaa. Isagu suuqan iyo suuqyaraha ma joogo, suuqa weyn buu ka xamaashay. Laakiin haddii hal mar afkiisa uu magaca soo mari lahaa, dadku way wada fahmi lahaayeen. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay gabadhan inay ilmo dhashayba looma yaqaan. Ninkaani hooyadii waa usoo aaray, waa yimi, xamaali buu dhabarku dhigtaa. Qoladaa qaraaba qansaxaabaa ninkii heshay, xanaanaysay, laakiin markii dambe xamaali buu noqday. Ilaa qof jeebkii kuma noolaan kartid. Ninka xamaali buu iska noqday. Isagoo xamaaligiisii ah oo magaaladii ka shaqaysanaya ayaa maalinkii dambe nin hooyadii gartay oo baa magaaladii tegey, baadiyihii tegey iyo soonihii. Ninkii baa sheegay inay qoftii bilyaneer noqotay oo lacag haysato oo qof qaniyada tahay oo hanti badan haysato, magaala heblaayana joogto. Waka sheekadii say usoo wareegeysay, usoo wareegeysay, usoo wareegeysay, qoladii wiilkan hayn jirtay baa sheekadii gaartay. Annagaa wiilkaaga korinay, annagaa wiilkaaga haynay bay la soo socdaan. Marka meeshii ay wiilkeedii oo magaalada xamaalika ah u imaan lahaayeen oo gacanta sii qabsan lahaayeen, bay iyadii doonteen. Waa laba nin. Gabadhii u tagay: "Salaamu calaykum, heblaayo, seetan fiicanta? Aniga ina hebel hebel baa lay dhahaa." Okay, ina hebel hebel waa ku garanaya, aabbaha baan garanaya. Haye, anigana ina hebel hebel baa lay dhahaa. Haye, dad ilma adeera baan nahay. Seetan fiicantaadi? Magaalada inaa saa ka taga waa kan. Sheekadii bay isaga warrameen. Moogta waxay tiri: "Magaalada waa ka xamaashahay, magaalada kama xamaalata." Haa, arrin farxadlaan kuu hayno. Wiilkaagii annagaa xanaanaynay, annagaa saan yeelnay, annagaa maalkaynay, waa kama haye. Laakiin wiilka meeye bay tiri. Ma wiilkaygii? Haa. Xaggee jooga? Waa joogaa magaalada jooga. Magaaladee jooga? Tanu jooga. Igeeya bay tiri. Wiilkiiyo sibidh xamaalaya, sibidh oo sibidhkana waa aragtay, nooc kala ah, waa nin dheer oo xooggan oo magaranaysa, sibidh xamaalaya. Markaas 17 jir xooggiisa maalay weeye oo muuqiyo goostay weeye.
Kiyo gebigiisuba wada sibidh miirana bay dhaheen, hebel meey? Waa kan. Xataa magacay u bixisay iyadu maaha, waa magac markay ka timi iyadu laga bedelay oo magac kale loo baxshay. Markaasay aragtay kiyo dee Ilaahay xaalkiisa ogyahay.